Kulan howleedkan oo socday muddo 4 maalmood ayaa si weyn loogu lafaguray miisaaniyadda dowladda iyo caruurta, waxaana maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF, kaasi oo muddada uu socday lagu naaqishayay adeeg bixinta ay caruurtu ka helaan miisaaniyadda dowladda, heerka ay gaadhsiisan tahay adeeg bixinta miisaaniyadda ee dhinaca caruurta, qaybinta khayraadka dawliga ah iyadoo la raacaya hab u fududaynaya caruurta islamarkaasina yareynaya baahiyaha ay u qabaan caruurtu, iyo sidoo kale sidii ay caruurta u heli lahaayeen saamiga ugu macquulsan ee wadaagayaasha bixiya adeegyada la xidhiidha baahiyaha caruurta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo daryeelka. Waxaana kulankaasi ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiya waxyaabihii lagaga hadlay muddada 4ta maalmood ee uu socday agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Maxamed Xaaji.
Wuxuu ahaa runtii 4 cisho oo aynu waktigeena ka soo jaray oo aynu shaqo muhiim ah iskugu nimid oo aynu dood muhiima iyo maxay ahaydey fikr isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsiba aynu wadaagnay. Action pointsna ama shaqooyin ay tahay inaynu hadhow qabanana aynu halkan ku kala qaadanay, oo qolo waliba shaqadeeda insha Allahu iyo wixii kaga aadan qodobadii meesha ka soo baxay aynu maxay ahayday wadaagi doono. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulanka oo ahaa inaynu bal wax ka eegno maamulka maaliyadda, gaar ahaan miisaaniyadda iyo qoondooyinka aynu ka siino caruurta ayuu kulankeenu xoogga saarayay. Qoondada aynu ka siino carruurta markaynu leenahay maaha miisaaniyad gaar aho aynu carruurta u samaynayno ama aynu siinayno, laakiin waxa weeyaan arrimaha adeegyada arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo wixii oo dhan, inaynu maxay hayday markaynu samaynayno qoondooyinkeena miisaaniyada aynu samaynayno, inaynu ama doriska miisaaniyaddaba aynu samaynayno, inaynu maxay hayday aynu maskaxda ku hayno oo aynu siino xaqa ay mudan yihiin adeegyadaas taabanaya ee sida tooska u taabanaya bulshada, gaar ahaan bulshada jilicsan.
Kale waxaa isaguna madashaasi hadalka qaatay Xildhibaan Ibraahim Cali oo ka mid ah guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Kan ugu mahadnaqayaa oon aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay runtii in dhalinyar badan oo waxbaratay oo dalkeenna u shaqaysa, mansabkay doonaan iyo magacay doonaan ha lahaadaane, hay-adday doonaan ha joogaane, golayaal la doortay ama golayaal kale, golayaal la doortay ama mas-uuliyiin la magacaabay ha noqdaane, inaan maanta halkan iskugu nimaadno runtii waa mid aada ii farxad gelisay. Annaka ka golo ahaan, weliba ka guddi dhaqaale ahaan, runtii wax badan baan halkan aan ka baranay. Waa kulankii ugu horreeyey ee public-ga ee aan ka qayb galno. Waxaana jeclahay madaxdii soo abaabushay inay inoo badiyaan kuwan oo kale, waayo fahno badanna waynu ka wada helaynaa, dee isla qabsina waynu ku yeelanna, taasaana waddanka wax u taraysa. Ta kale ee aan doonayo halka aan inaan ka yaro iftiimiyo inaan inaku rool ku leenahay waxa weeyaan, de marka madaxda imika miisaaniyaddeenu sida u taallo iyo halkay ka timaado, inay xagga sare ka timaado, markay xukuumadda ka timaado baarlamankay soo martaa, dabadna waa la soo dejiyaa, saasay usoo degtaa. Shaandhadii dhexaan nahay, filterkii dhexe. Marka filterkaasi de mar kasta inuu hubiyo in wixii saxda ahaa lagu isticmaalay miisaaniyaddaasi waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Annaga laftigayaga capacity-gayaga iyo inaan monitor garayno wax badan baa ka dhiman, laakiinse niyad wanaag iyo dadaal fara badan oo individually ah inaan samayno waana looga baahan yahay. Insha Allah waanuna samayna. Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan ka ballan qaado ka guddi ahaan, maadaama iminka anugu ka wakiilahay guddidii dhaqaala iyo dhammaan golihii, in dowladaha hoose concernkii xagga waxbarashada iyo caafimaadkii ay soo bandhigeen ee ku saabsanaa waxyaabaha loogu talagalay horumarinta carruurteenna iyo doorka ay ku leeyihiin, in aanu insha Allah biidni illaah aanu kala shaqayno oo sida ugu saxsan ee horumarkaasi iyaguna qeybtooda ugu yeelan karayaan aanu kala shaqayno oo aan wasaaradda maaliyaddana kala shaqayno. Agaasimaha Faysalna waan kala hadlay, waaxda budgetka agaasimaheeda. Waxaan ku uri de doodaa la soo jeediyey.
Waxaana ugu dambeyn madashaasi hadalka soo gebagabeeyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo afkii dee odayaasha golayaasha deegaanka ku hadlaya, dadaalku iyo tamartu halkay doontaba ha taalee, way naga go-an tahay in arrimaha bulshada maaragtay wax laga qabto.
Oo miisaaniyadaha heer degmo la soo geliyo oo carruurtana weliba mudnaan gaara la siiyo. Sidaas lamida baynu miisaaniyadda guud ee qarankana uga filaynaa in qoondo wanaagsan markaa carruurtii loo soo geliyo, maadaama dhibaatooyinkooda iyo baahiyahooda ay marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah miisaaniyaddan soo socota inaynu xogtii iyo aqoontii iyo wixii aynu helay aynu insha Allah ku dabiqi doono, oo markaa xildhibaanaduna inala joogaana ay xagga miisaaniyadda guud ee qaranka dooda ku dari doonaan carruurta, inaguna teena markaynu diyaarinayno aynu ku dari doono insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii. Waxaan rajeynayaa insha Allah in miisaaniyaddan soo socota ee hadda kolley Juun meelaha bilaami doonta in la diyaariyo, in marka sanadka dambe aynu soo nimaadno iyadoo miisaaniyaddii carruurta qoondo fiican ay ka heleen. Haddii bisin lagu furay, anna bisinkumaan ku xidhayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in qof kasta oo gobolkii iyo degmadu ka yimi in Ilaahay nabadgeeyo, inta halkan ku hadhaysana Allah halkan ku nabad yeelo. Xilli adag baa inagu soo socda, doorashaa la gelaya, doorashadu iska imtixaan badan tahay. Golayaasha deegaanku waa mas'uuliyaddooda amniga magaalooyinkooda inay sugaan, ilaaliyaan, maaragtay midnimada ummadda ka shaqeeyaan, wixii ummadda kala qaybqaybinayna ay ka digaan oo ay yidhahdaan ummadda waxa iyo waxaa ummadda baabiinaya ha laga daayo. Qofkuna qofku doonaya ha doorto, qofku jecel yahay ha dhegeysto. Inagu laakiin amnigeena yar iyo nabadgelyadeena degmooyinka aynu maamulayno inaanay waxba kasi noqon oo aynu ku mitidno, ku adeegno unbaan idin farayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.